Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Sahal Tube. Maanta ciwaankeena waxa uu ku saabsan yahay taxanaha caafimaadka qaybtiisa koowaad. Kusoo dhawow taxanaha caafimaadka qaybta koowaad. Qaybta koowaad: ha cunin hana cabin dhegyaraha ama shax lagu daray dhegyare haddii aad qabto dhiigbax gudaha ah ama bannaanka ah. Wuxuu siyaadiyaa dhiigbax. Uma fiicna qofka dhiigbaxaya xilliga uu ku jiro dhiigbax in uu cuno dhegyare ama wax lagu daray dhegyare. Qodobka labaad: haddii aad gaas qabto, marka aad wax cunto kadib ruug 3 xabo oo dhegyare ah ama cab galaas shax oo kulul ama dhegyaruhu uu ku badan yahay, wax gaas ah kuma dareemi doontid cuntadii aad cuntay. Qodobka saddexaad: haddii aad qabto cudurka cagaarshowga beerka ama xameetida aad ka xanuunsan tahay, maalintii ugu badnaan cun 3 xabo oo dhegyare ah adigoo malabna isticmaalaya subaxii cuntada ka hor. Waxaad insha Allah ka bogsan doontaa cudurrada dheefshiidka la xiriira. Qodobka afaraad: haddii daal iyo tabaryari ama aad isku aragto lafa xanuun iyo murqo xanuun, koob biyo diiran ah oo dhegyare lagu daray subaxdii cab, dhammaan caajiska iyo lafa xanuunka wuu kaa tegi doonaa. Qodobka shanaad: haddii shahwadaadu aysan lahayn awood badan ama midabkeedu sii dhimanayo oo uu yahay mid caddaan khafiif ah, isticmaal toon. Waxa ay macdantaadu noqon doontaa mid awood leh, midabkeeduna waa uu soo laaban doonaa. Qodobka lixaad: haddii ay kugu soo laablaabtaan nabarada afka, carabka iyo faruuryaha ka soo baxa, cun 3 xabo oo dhegayare ah maalintii muddo 2 isbuuc ah adigoo liin bambeelmo aan la miirin cunaya 5ta maalin ee ugu horeysa. Dhammaan xanuunadaas waad ismacsalaamayn doontaan. Qodobka toddobaad: haddii keliya xanuun aad qabto ama keliyaha ay dhagax kaaga jiraan, subaxdii adigoo baahan cab 2 xabo oo liin dhanaan ah oo aadan biyo ku darin. Muddo isbuuc ah waxaa kaa baabi'i doona keliya xanuunka, xanuunka dhagxaantu kuga hayaanna waa ay kaa yaraan doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iiday. La wadaag asxaabtaada kale.